Rabno dhibaato, ma rabno rafaad, ma rabno. War yaa rabo intaasi? Ayaa raba?
Adeer, qoriga ha ii dhiibin. Waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhaawacmaya. Adiga dhaawac yeelkeede xitaa dhididkaama hooro.
Xamar oo amniga oo maamule galabta suu yahay weligeen miyaad aragteen? Weligeen maana arag, weligeen maana arag. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Hodan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horreeyo, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmadan, waxaan leenahay talada Allah u toosiyo.
Waxaa galabta degmada Hodan ee gobolkan Banaadir lagu qabtay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay nabadda Muqdisho, loogana soo horjeeday banaanbaxyada ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay qabtaan 16-ka bishan May 2026. Banaanbaxan oo ay soo agaasimeen bulshada degmada Hodan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka degmada Hodan, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada banaanbaxa ayaa ahaa in la weyneeyo nabadda iyo horumarka ka jirta degmada Hodan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka degmada Hodan oo goobta ka hadlay ayaa ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara qalalaase iyo amni darro, waxayna sidoo kale nabadda ay heestaan uga mahadceliyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle.
Interloogyada iyo waa baabuur bacaad gelaa ma jiro, jid walba waa interlock. Nimcadaasaa ka dhacday. Ilaahay aan uga mahad celihaynaa, maamulka jiraan uga mahad celihaynaa, hay-adaha amnigaan uga mahad celihaynaa, dowladda federaalkaan uga mahad celihaynaa. Bacdil rabbi intaasaan sababo ah. Ilaahay yaa mahadle. Maanta waxaad moodaa daarihii Kolaambuur ku yiil inaan joogno. Waad u jeediin waxa meeshaan ku yaalla ka dhisan. Nimco la'aan lama dhisteen, nabadgelyo la'aan.
Galabtay shirkan jaraa'id, sidii imaamkii iga horreeyey uu u sheegay, waxaa weeye shir nabadgelyo. Ma rabno dhibaato iyo shiddo iyo maaragtay mudaharaad lagu baabi'inahayo nabaddeenna ama lagu carqaladaynahayo. Laamiyadan iyo waxaa ka rag baa dhisay, Ilaahay mahadaa ka gaartee, Ilaahay baan uga mahadhaynaa. Ma doonayno wax annagu siyaasad ka hadli mayno. Wixii siyaasadii raggii ka hadlahaya ayagaa yaqaana ama raadsanhaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaafaddan nabadgelyadeeda. Waxaan rabnaa mudaharaad ma rabno, in inala barakiciyo ma rabno, dagaal ma doonayno. Barwaaqaa Ilaahayna siiyey. Carradaani jid ma ahayn jid iyo midna rag baa dhisay, laamiyaal baa laga dhisay, nabadgelyaan haysanaa. Ummaddu waxaan leenahay nabadgelyadina ku dadaala, wixii haddii Alla kuriya dhibaatooyin ku wada diida, wixii in carqaladaynhaya ha yeelinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Degmadan Hodan maanta uma baahna wax la yidhaahdo rabshado, bannaanbaxyo aan meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan aan la aqoon. Cidnana annagu hadda inaan ku bannaanbaxno diyaar uma ihin. Qolo walbaaba inay deegaankeeda quruxsato xaq bay u leedahay. Deegaankan Hodon waad aragteen, meel kasta cisbitaalladiiyaa ku yaalla, huteelladiiyaa ku yaalla, jaamacadihiyaa ku yaalla, laamiyaasha iyo interlogga waad arkaysaan. Sida loo quruxsado, dadka deegaanku u quruxsadaan waad u jeeddaan. Maanta in la carqaladeeyana diyaaruma ihin. Ciddii siyaasad isku haysataa waa gooni, laakiin annagu nabaddan mar kastaba horseed u nahay. Waxaana la ku yaqaannaa inaan nabad ka talinno. Waxaanan leeyahay gobolka Banaadir meel kasta nabadda aan ka wada shaqayno. Cid walbaana carruurteeda iskuulladeeda iyo muxuu ahaaye malcaamadaha ha u dirsato. Annaguna diyaaruma ahin wax la yidhaahdo bannaanbax rabshado wata, mana doonayno, mana aqbalayno. Cid aan gooni ula dirsannahna ma leh, laakiin amnigeenna inaan ka talinno waa muqaddas. War intaasoo iskuma raacsanin? Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Hadalkoo gaaban, wakhtigiisu waa la gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadda haysanno Ilaahay inuu noo siyaadiyo. Sida la sheegay, annaga qarax ma rabno, ilmaheenna iskoolada aaday jidka in loo galo ma rabno, nabad baan rabnaa. Waddooyinkeenna iyo dhulkeenna iyo carradeenni waa dhisan yihiin. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, nabaddu ha israacdo. Mudaharaad ma rabno, dhibaato ma rabno, rafaad ma rabno. War yaa rabo intaasi? Ayaa raba? War yaa wiilashoodii iyo gabdhahoodii iyo nimankoodii lugaha la curyaaminayaa? War diyaar ma utihiin nabadda? War dabadda diyaar ma utihiin?
Annaga ma rabno qof wax gaara wata, ma rabno. Nabaddaasaa na qusayda, khayrkaasaa na quseeya. Guddoomiyaha degmada Hodanaa duq noo ah, Asagaan la shaqaynaynaa, xaafaddaan la shaqaynaynaa, waxyaan la shaqaynaynaa, guddoomiye ku-xigeenkaan la shaqaynaynaa, amniga ciidamada amnigaan la shaqaynaynaa, gobolka Banaadiraan la shaqaynaynaa. Bannaanbax ma rabno, bannaanbax ma rabno, bannaanbax ma rabno, buuq ma rabno, balaayo ma rabno, iska horimaad ma rabno. Abshir Bacadle muxuu yidhi? Bannaanbax beena beertii gee bugtii ha bilaabatee. Ma rabno annagu bannaanbax fawda ma rabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, Suldaan Mahdi Cabdirasaaq oo dhankiisa kulanka ka hadlay islamarkaana ka mid ah dhaqanka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo markasta kusoo celceliya 15 May, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay jiri doonto ilaa dowlad kale laga heli doono.
Dowladdana waxaan leenahay wixii aad ballan qaadeen fuliya, dadka cabashada qaba dhegaysta, dadka dukumiintiyada haysta dukumiintiyadooda arka, guddiga aad qabateen ood sheegteen mataqaanaa shacabka ha arkaan insha Allahu tacaalaa. Dadka cabashadooda Soomaaliyeed madaxweynuhu ha la qanciyo. Madaxweynuhu kolley waa ay maqli doontaaye, inta cabashada qabata la fadhiiso, qanci insha Allahu tacaalaa. Adaa madaxweyne u ah, adaa mas-uul ah, adaa Ilaahay aakhire kaa su'aalahayaa, laakiin bini aadamka lama wada qanci kare. Dadka cabashada qabo oo cabashada qabo oo tabashada qaba ha la qanciyo, dowladnimadana ha la ilaaliyo. Dowladda in la dumiyo 30 sano ka hor aan dowladdanadii duminay, maanta inta qiira Jabaan nagu dhacday inaan dowladda duminay miyaan doonaynaa? Dowlad danba dumi mayne, xataa asaga Xasan Sheikh hadduu sii jooga raalliyan kana in la dumiyana caqli maba ahanba, caqli ma ahan. 15-ka Meeyay kuu dhammaatay war ma aha. War 15-ka Mey markii la gaaro ma dowlad la'aanaan noqonaynaa? Xaggaan aadaynaa? Waa in la helaa madaxweynahan madaxweyne beddelo, waa si kastaba ha ku yimaade, laakiin 15-ka Mey haddii la gaaro waa la baaba'aa, xalanaa la isugu tegaa, gaalaa tale la weydiinaa, war ma aha. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa doorasho qof iyo coda dadka inuu gaarsiiyo hadduu gaarsii karo, haddii kale uu la yimaado heshiis siyaasadeed, mucaaradkuna ay aqbalaan, maamul goboleedyaduna ay aqbalaan oo la heshiiyo, laakiin dowlad la'aan ma aqbalayno insha Allahu tacaala.
Salaam Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.